Qaybaha kala duwan ee shirkadda Telesom Group ayaa si ballaadhan uga qayb qaadatay ololaha Isxilqaan oo ah dharaarta loo asteeyey ololaha nadaafadeed ee magaalada Burco oo ay ku baaqday dowladda hoose ee Burco. Shaqaale weynaha shirkadda Telesom Group of Companies iyo mas-uuliyiintooda oo ku qalabaysan gaadiid iyo agabka nadiifinta ayaa subaxnimadii hore ee saaka iska xaadiriyey goobta xaafadda Sayladda ee magaalada Burco, waxaana warbaahinta uga warbixiyey sida ay ka shirkad ahaan uga go'an tahay inay uga qayb qaataan arrimaha bulshada Sheekh Cali Mahdi oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha Daarasalaam Bank qaybtiisa Burco, Sheekh Ibraahim Jaamac.
Run ahaantii maanta halkan waxaynu u taagannahay Telesom Group, iyada oo aan ugu talagalay inaannu kaga qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee Isxilqaan ee gobolka Togdheer, insha Allahu tacaala. Halkan waa runtii waa arrin muhiim ah. Nadaafaddu shay aad iyo aad u muhiima weeye, waana shareeca ahaana Ilaahba subxaana wa tacaala waa ina faray in markaa isaga ah qofka mu'minka ahi uu nadaafadda ka shaqeeyo had iyo jeeraale. Telesom ahaan Groupna, insha Allahu tacaala, waxaan ugu talagalnay, insha Allahu tacaala, dalkayaga iyo dadkaygaba inaanu si uga qayb qaadanno, insha Allahu tacaala, mug iyo miisaanbale, annaga oo tixgelinayna baaqii marka ugu horeysa waajibaadka Rabbi subxaana wa tacaala ina saaran, mar labaadkana tixgelinayna baaqii ka soo yeedhay maayarka magaalada Burco, mudane Cabdirasaaq, iyo markaa xildhibaanada kaleba. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa maanta in inta qoraxdu ay ka dhacayso aanu hawshan u taagnaano, wadno dhammaan goobahoo dhan, insha Allahu tacaala aanu ka wada howlgalno. Halkan maanta waxaa ku sugan Telesom Group qaybaheedii kala duwanaay oo dhan, sida qaybtii isgaadhsiinta, qaybtii Daarasalaam Banki, qaybtii Somgas, qaybtii Dhoweeye, dhammaan halkan ay ku wada sugan yihiin, insha Allahu tacaala. Waana ugu talagalnay maanta oo qurana ku eekaan mayso ee maalmaha kale oo dhanna haddii Ilaahay ka dhigo heegan baan u geli doonaa. Wax alaaliya wixii dhaqaale loo baahan yahay, insha Allahu tacaalana waa ku bixin doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Telesom Group hore waxaan uga qayb qaadanay oo dhaqaalaha ku baxaya nadaafadda maanta oo aanu dowladda hoose ku wareejinay iyo guddidii iyo xoog ahaan iyo shaqaale ahaanba, oo maanta iyadana aan usoo ambabaxnay, insha Allahu tacaala. Labaduba way jiraan, insha Allahu tacaala. Kamaanan umaanan iman oo keliya inaan xoogga keenno, laakiin dhaqaalihiina shalay baanu wareejinay, iyadana insha Allahu tacaala waa soo wareejinay dhaqaalihiina haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa, qashinku sidan ku dhammaan maayo maanta, waa wax joogto ah, maalin kasta waa la dhigayaa. Istiraatiiji saxa buu u baahan yahay, qorshe in laga yeesho u baahan yahay, in si fiican loo maareeyo u baahan yahay, skillskii lagu qaban lahaa oo dhan iyo qalabkii la dhigi lahaa iyo haamihii oo dhan in la keeno ayuu u baahan yahay. Maanta haddii halkaa la nadiifiyo oo sideedii loo ku soo celinno, berri qashinkii baa buuxinaya. Haddii qorshe aan loo samaynin cad, qashinku halkiisii ayuu ka bilaabmaya. Marka muhim waxa ah dowladda hoose inay la timaado laftigeedu qorshe cad oo ay ku maaraynayso waxa weeye qashinka, ha noqoto haamihii lasoo dhigi lahaa, ha noqoto laydhkii lagu xidhi lahaa, ha noqoto waashmaanadii la keeni lahaa, ha noqoto tallaabadii caddayd ee laga qaadi lahaa qofka markaa isagaa meel khaldan markaa isagaa dhiga.
Saaka oo Khamiisa oo ah, muxuu ahaa, maalintii lagu ballamay in ololaha nadaafadda uu bilaabmo oo la qaado, aad iyo aad baa runtii aanu uga soo qayb gallay Telesom Group oo dhan, gaar ahaan Daarasalaam Bank oo iminka aan idinkala hadlayo. Waxa weeye nadaafaddu waa asaaska nolosha. Haddii nadaafad la waayo, noloshii ma jirto. Waxaynu insha Allah dadkeennana ku baraarujin doonaa, ku wacyigelin doonaa in ay aada u ilaaliyaan nadaafadda oo ay tusaale noqoto. Waxa weeye annaguna waxaanu kala qayb qaadanaynaa dadkayaga iyo bulshadayada baanu ku wacyigelinaynaa in ay nadaafadda aad iyo aad u ilaaliyaan oo uu noqdo maanta shicaar caam ah, alnadaafatu asaasulxayaat. Waa taa dabeedna annaguna aanu iminka ay dhabarkayga ka muuqata. De waxa weeye dadkayga dhammaanna ummadoo dhan waxaan ugu baaqaynaa in ay nadaafadda aad u ilaaliyaan oo ka qayb qaataan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.